Waxaa soo baxday dhalinyar yar oo meelaha ilaha dhaqaalaha jooga oo maalin kasta isugu faanaya hantida ay leeyihiin. Rajiimkii hore waxaan ka qayli jirnay dhalinyar yar oo security-ga ku jira oo dabaqyo waaweyn dhistay oo hanti tabcaday. Maanta waxaa soo baxay kuwa ilaha dhaqaalaha jooga oo isugu faanaya hantidii qaranka. Meeqa guryaad Xamarku leedahay, meeqa dhismaa kaaga dhisan Nairobi, meeqaa Istanbul ka iibsatay. Dhalinyaradii waxay noqdeenba kuwo isugu faanaya hantidii qaranka ee la boobay. Waxaad ogaataan dowladda Kenya maalinood waxay soo saartay hay-adda la yidhaahdo qiimeynta halista qaranka ee ku aadan lacagaha la dhaqo. Bishii Abriil waxay soo saartay in lacagta 50% shirkadaha ugu badan ee Kenya wax ka dhisa, real estate ku howlan, lacagtaas inay tahay lacag lasoo dhaqay. Lacag lasoo dhaqay maxaa la yihahdaa? Lacag la dhaco magaca laga bedelayo waayo. Lacagaad Soomaaliya ka dhacaysaa, waxaad real estate uga dhisanaysaa Kenya ama guryahaad uga dhisanaysaa Turkiga. Lacag lasoo dhacay. Dadka Soomaaliya waa inay ogaadaan in meel kasta oo la tago la isku daba jiro. Dowladdii oo dadkii ay usoo wada aadeen inay cadaalad ka helaan, inay shaqo ka helaan, waxay noqotay haddii aad shaqo rabto rayad oo dowladda uga baahan tahay, ama aad consultancy waxaa la yidhaahdo adeeg la talin wax ku qaadato, ama aad qandaraas wax ku qabanayso, inaad haysato cid garab ku ah. Shaqo ma heli kartid, qandaraasna ma qaadan kartid aad ganacsado tahay. Waxaa kaloo aadan heli karin adeeg la talinna ma helaysid ilaa cid inaad ku xiran tahay oo networkaas ama garab inaad haysato maahane. Waxaa meeshii ka lumay in dadkii muwaadinkii Soomaalida oo fisho inuu cadaalad iyo si sinaana wax ku heli karo, kartidiisa oo wax ku heli karo, meesha ayay ka baxday. Qof walba taas ayaa keentay marka wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda inay noqdaan nin walbo loo dhiibo inuu tolkiis ka naaxiyo, muwaadinkiina uu ka quusto inuu cadaalad iyo sinaan iyo karti wax ku helo. Waxaa lamid ah in diblomaasiyaddeena iska noqotay safiir walba meeshuu joogo inuu asaga go-aan ka gaaro.